صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley meel kolleyna waxay ku tacalluqsantuun sharaxa suuratu Saad, attakhadnaahum sukhriyan, halkaas waxaa inoo taalay axadnaa bihim. Eedna shaarix wuxuu soo naqliyey qolooyinkiina sharaxa haysta, dee haddii ciddii ila mid ah waana san aqriye markaas oo dee sii meesha ku taalay uun Dimyaadiinu xawaashidiisa uu ku yidhi lacalahu axadnaahum, oo markaa ficilku kii uunuu yahay ee halkii dee ka xaraf jari uu kaba dambayso axadnaa bihim, waana kolley axadda siduu kuba yimaado inuu axadnaahum uu yidhi malaa saasay tahay. Shaarixuna uu leeyahay hadalka waxa uga horreeyey Ciyaad buu uga horreeyu isagu ka qaatay oo yidhi axadnaa bihim kadaa waqaca walacalahu, laakiin tadambay hamsay taala. Bal markaa maxaa idin yeelaan leh? Akhda'naahum baa idin taala, sax weeye. Waayo waxaad moodaa Cumdatulqaarigaa san isna san oo kale ay dhacday, dee nusqooyinka markaa kitaabku may wada dhicin, intii shuraaxdoo kale na arkayna dee waa akhda'naahum bay ahayd. Markaa taasaanay labadu ay ku kala baydhayaanoo akhda'naahum hadal ka dambeeyana wuu inoo sii caddaynaya, wuxudifa maca dalika alqowl aladii hada tafsiiruh. Macnaha haddii la yidhaaho akhda'naahum, in lafdigan ittakhadnaahum sukhriyan tafsiirkeedii markaa ma aha, ee laakiin waa qeybtii laba socotay, amsaaqat canhum alabsaar bay tafsiir u noqonaysaayo. Macnaa waxa weeye ma marka horeabanu dee markanu ashraarta ku tirinayna anagu qaldanaynoonu dee koba dhiganay waxaanu ku jeeseesayna uun amsaaqat canhum alabsaar baa macnaa akhda'nahum, waanu gefnay oo ujeeddadu ishaanu la weynay, waanu arki weynay, ee laakiin oo dee meeshii way jiraan oo way nagula jiraane zaaqat canhum alabsaar tii bay tafsiir u tahay. Oo macnaa waxaan la socon markaa ittakhadnaahum sukhriyan hadday akhda'naahum laba yidhaaho taas ay yidhaaheen waa say dooranayeen qolooyinkaasi. Qowlkii tani ay tafsiirka u ahayd oo am zaaqat canhum alabsaar ayaa meeshii aan laba socon matni ahaan, ee markaa waxay tafsiir u noqonaysaa am zaaqat canhum alabsaar ayay akhda'naahum marka la yidhaaho. Dee qolooyinka aniga ciddii haddaan cidba ila mid ahayn axadnaahum axadnaahum waa xalayna saadee, laakiin mid baa eeg iyadoo xad ii taallay hamse haddana taallaa, da'da dabadeed baa hamse taallaayo, dee kelimo aan isqabanayn ba ay noqonaysaa. Ee bal waa taas weeye insha Allah, kol haddaanay saa idinku saxantun baa ku daynaysaan. Suuratu Zumar, ay tafsiiru bacdi suurati Zumar, Suuratu Zumar qeybo kaba mid ah tafsiirkeedii ayuu kani yahay halkan inooga bilaabmaya. Markaa mufradaadkii buu inoo soo horreysiinayaa, axaadiidna waan arki doonaa, suuradda ku arki doonaa haddii alla yidhaaho. Markaa waqaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi, dee in badanna tafsiirkiisa waa kaa imaamku inoo soo naqliya, tafsiirkiisna Ibnu Cabaas baa aayad aayad buu ugaba qaatay qur-aanka oo bal taas bay ahaydba, oo xataa dee bacdal aima yidhaahaan haddii tafsiir xagga Mujaahidkaaga yimaado waa kugu filan yahay, faxasbuka bihi, uma baahnid dee waxyaalo kale oo dee macnaa ehelkii tafsiirka iyo a'imadii tafsiirka weeye. Afaman yattaqii biwajhi suu'a alcadaabi, waa aayaddan oo suuradda kuba sugan ayaa muxuu ku fasiray? Yujaru waa la jiidayaa, calaa wajhi wejigiisa fi naari naar loo jiidaya. Oo lafdiga haddaan laqbayno ama intan laqbayno, afaman shaksi yattaqii gaashaamanayo biwajhi wejigiisa suu alcadaab isagaba dhigayaba.
Cadaabka kiisii u daraayo waa cadaabkii naareed. Bal markaa manta aan mubtada kaba dhignoon saasinadhaa ismiga mawsuul yattaqii biwajhi, dee waxay noqonaysaa inaan aayadda dambuu soo qaadanayaa uu kala macno dhigayaana taa tilmaamaysee aan idhaahno afaman yattaqii biwajhi su'a alcadaabi kaman huwa aaminun minha, miyuu la mid yahay mid isagu aaminka ah oo kaa? Waxaanay bal matalan mufasiriintu soo noqdee ruuxii oo dee waaba tan dee qur-aankaba aqlaaliya waxaa in laguba samaynayo iyadoo la garbaduubay marka madaxa loo tuuro halka ugu horeeye uu naartii ku taabanaya ama naartu ay asiibaysaa wejigiisii ah, wejigiisiiba ah. Haddaba ka isagu xaaladiisu taa tahay ruux ka aamina waxaas waa ku mu'minkahay kaba badbaaday miyuu la mid yahay? Meel lama mid ahba wey. Marka yujaru calaa wajhi fi naar wahuwa qowluhu, manaa man yattaqi biwajhina qowluhu tacaala weeye. Dee intan intaa maaha laba aayadood bay kala yihiin. Macnaa wahuwa qowluhu maxaan odhanaynaa? Wahuwa mithlu qowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man yaati aaminan yowma alqiyaama, oo intii maxduufka ahayd ee halkan kaba maqnayd ay taasi inoo caddaynayso kaasuu la mid yahay. Oo afaman yattaqii biwajhi suu'a alcadaabi, dee waa taa aan leenahay waxaan qadaraynaa tan kalaaban kaba qaadanaynaaye kaman huwa aaminun minha weeye, cadaabkiiba ama minhu kaba aamina miyuu la mid yahay? Marka maxaa la mid ah oo uu nadiir yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi afaman yulqaa ku isagu lagu tuurayo fi naari, naarta lagu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan amase mise ku yaati imanaya aaminan xaaliya isagoo aamina yowma alqiyaamati oo naarka aamina? Dee wax la isbaaldhigaba maha weeye. Khayrnimadu waxa weeye ka khayrka lihina waa kaa khayrba agtiisa kuma sugna. Marka wahuwa qowluhu maxaan idhi? Wahuwa mithlu qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi la midtoo xagga uu kaga shabahayaana waa dee imaka halkan waxaa aman yaati aaminan baa jirta, kaasa halkan kaba xadfanoo jaanibkaasuu imika kaga shabahayaa oo tashbiih uu yahay oo miliyadu midka dee kan maxduuf baa kuba sugan kaasi inoo caddaynaya ayaddan kale inoo caddaynayso. Dii ciwajin waa qur-aankii dee aan ahayn mid qallooc u saaxiiba qur-aanku. Macnaa ciwajkii muxuu ku fasiray? Labsin waa kaa dee ishtibaah iyo isdheegal oo macnihiisu aanu caddayno iskuba laaqan yahay. Marka dee wixii qalloocan wuxuu hadduu tahayna wax qalloocan un wey, wax qalloocan buu noqonayaaye. Ciwajkiibuu ku fasiray macnaa labsin oo waa labsigna waa kaa ikhtilaadkii iyo waxyaalaha ishtibaahii aan laba kala saarayn ahaa taasuu yahay. Laakiin de shayga qalloocanba dee waa kaasuu saaxiib yahay. Rajulan salaman lirajulin saalixan mathalun liaalihatihim ama liilaahihim albaatil iyo walilaahi alxaq. In mar kalena uu inoo soo celin doonaa dee bal takraarba iskagaba dhowaanaysa taas. Waxaana iyada halkan ay haydba in Ilaahay subxaana wa tacaala mathal uu yeelay ruuxa mu'minka ee Ilaahay keligii caabudaya iyo kan mushrigee dee aaliho kala duwan caabudayoo kale ee isaga kaas weliba aan wax alla waxay u tarayaan iyo waxay u qabanayaan iyo waxay ka badbaadinayaaba aanay jirin. Daraba allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin. Oo Ilaahay wuxuu mathal kaba dhigay mathalan rajulanna mathalkan kaba bedelaynaa nin ay isaga shuraako ku yihiin ay wada leeyihiin bo addoon shurako iyo taas lafdiga mutashaakisuuna markale uu tafsiirkeena akhlaaq xun oo dabeeco xun oo iswada hayso oo midna aanu ka kale u ogolaynoo dee waxa weeyaan hadduu israa kan raaligeli kii kale kaba xanaaqayo, kol haddii dee aanu marna adeegoodii iyo khidmadoodii aanu wada fulin karahayn mid kastaabana dee dhibayo ruux saasa iyo waxa weeyaan warajulan salaaman lirajul, ruux dee u khaalis ah nin keliya uun leeyahay oo hawshiisii isna si fiican ugu qabanayo muhimadii iyo wixii uu qabanayo isagina ugu kaalmaynayo, kaasiyo kani miyay siman yihiinoo? Waxa weeye waa mathal Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala ruuxii muwaxidka ahaa ee mu'minka ahaa iyo kuwaas dee waxaa iyagu macbuudya kaba dhigayaanee kala duwan oo xaaladoodu ay taa tahay. Marka muxuu yihi rajulan salaman lirajulin saalimanna bacd alquraa baa aqriyey saalixan.
Kolley waa riwaayada Abudar malaa Xamawi iyo Mustamli uu kaba wariyey, laakiin Kushmihani riwaayadiisu waxay ahayd ba ama lafdigiisu khaalisan wey, u khaalisa, u gaara, dee shaksi keliya u gaara. Marka wuxuu yihi mathalun, arrinkani mathal wuxuu u yahay liaalihatim, waa sida aniga ii taalla horta liaalihatim, waxaa Cumdatulqaarina taalay liilaahihim lbaatil, oo lafdiga baatil dee marka la eego macnaa waxa weeye uu mathalkani u yahay ka dadkaa kale ishaysta ee iskhilaafsan ee akhlaaqda xun ama dabeecada xun ee midna ka kale aan waxba u ogolayn, bal maalan dee ay wada leeyihiin, mathal wuxuu u yahay waa waxyaalaha ay caabudayaan ee ilaahya ka dhigteen ee baadilka ah ee kala duwan, iyo walilaahi alxaq, ilaahay xaq ahayo dee kan isagu ruux keliya ama nin keliyuun uu leeyahay ee khidmadiisii si fiican isa uu laba imanayo, isna uu dee wixii uu kuba gargaari karaya u gargaarayaa ee u kaalmaynayaana waa dee alilaah alxaq buu mathal uu yahay. Marka liaalihatin baa idin taalla mise wax kalaa idin yaala? Liaalihatin kolley waa deesan taalla ee Cumdatulqaari baa lafdigiisa ay ahayd matiga uu soo dhigtay liilaahihim lbaatil. Marka dee lafdiga baatil eegno, liilahatihim lbaatila ayaaba dee ku munaasib ahaan layde, lafdigaasaa kuba roonaaye. Ee macnuhu kolley waa aayadana waa taa dee garanaysaan macnaheeda guudna kaaba weeye. Alfaadii aayadda kuba yime khaasatan qolooyinkan dee mathalka bal matalan ana qeybbaa weli tafsiirkeedii uu dambeeya. Waladii wayukhawifuunaka biladiina min duunih waa bilawthaan. Wayukhawifuunaka, nebi Muxameda, waxay kugu cabsiinayaan biladiina kuwii min duuni ilaa adduunkii ahaaday dee caabudayaan iyagoo awthaantii ayay kugu cabsiinayaan. Waxay mufasiriintu soo naqliyaan inay yidhaaheen haddaad dayn weydo dee ilaahyada iyadan aad dacninayseed caayayseed wax ka sheegayso, way ku dardari doonaan hadhow, iyaga ayaaba ku dardari doona oo dee taasoo kale ayay yidhaaheen. Marka ilaah baa le dee waana muxuu sanam isagii aan bal wuxuu iska daafacayaa jirin. Saa suuratulxaj kuba timina xataa waxyaalaha ay marmarinayeen duqsi ka qaadanayo ama kale taasoo kale aanu iska celinayn kana soo ceshan karahayn ayay leeyihiin. Dee alaysa allahu bikaafin cabdahuna way kaba horeysay, ilaahay miaanu ahayn ka addoonkiisa ku filanoo wayukhawifuunaka biladiina min duunih oo ah asnaamtii ay leeyihiin way ku dardari doontaa haddaad ka dayn weydo caydan iyo dacnintan iyo wax ka sheegan iyo taas aad ka dayn weydo, iyadaa wax ku yeeli doonta. Wayukhawifuunaka biladiina min duuni bilawthan. Khawalnaa, khawalnaahu macnaa khawalnaa acdayna aanu siinay weeye, oo dee markaan ruuxa nicmo siino ayuu haddana kaasi kolley aayadda dee waxay la socotay aayaddu siyaaqa dhan bay lahayd oo waa ruuxaasiyo si aan rabbi ugu shukriyey inaanu kuba kufraye. Khawalna macnaheedu acdaynaa weye. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, waladii kii jaaa la yimi bisidqi, waxaan runtahay uu laba yimi muxuu yahay? Waa alqur'aan, qur'aankiibuu la yimi. Wasadaqa bihi isna dee iyo kaa isagu rumeeyey, iyo waladii sadaqa bihi oo kaa uu la yimi, dee kii la yimi markaa qur'aankii waa nebi Maxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kii rumeeyeyna waa dadkii mu'miniintaayo. Wuxuu ihi almu'minu waa ruuxii mu'minkaayo yajii uu imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahayo, yaquulu wuxuu odhan: haada aladii acdaytanii, kan aad adigu isiisay eed noo soo dejisay qur'aankii ah, camiltu bimaa fiihi, wixii fiigiisa ku sugan waan fuliyey, waan ku camalfalay, taasuu odhanaya. Bal kolley shaarixuna waxoogaa buu soo naqlinayaa waladii jaa bisidqi wasadaqa bih. Dee tani waa tafsiir ama tafaasiirtii halkan laguma fasiray kaba mid ah oo ah kaa sidqiga laba yimi inuu yahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwan rumeeyeyna dadkii mu'miniinta ahaa ku camalfalay, ku dhaqmay ee qaatay inay yihiinba, bal taasba weeye. Waxaa kaloo yidhi waladii jaa bisidqi inuu yahayba Jibriil oo waxyigii laba soo degay, wasadaqa bihina rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo dee intuu ka aqbalay dadkii soo gaadhsiiyey balkaa uu yahayoo sidqigina waa qur'aankii, kan la yimina waa Jibriil, dee kan isaga rumeeyeyna waaba nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bacdu salaf baa macnaha imika inoo yaallay ahaa ruuxii mu'minka inuu yahay macno ka sii khaasan dee mu'miniintii unbuu kaba mid yahay ayaabay kuba fasireen oo ah waladii jaaa bisidqi inuu nebi Maxamed yahay, Wasadaqa bihina Abubakar oo markii ugu horreeyeyba rumeeyey, oon isagu joogjoogsi iyo waxyaalahaas iyo fikir iyo waxba yeelan, markiiba rumeeyey. Bal taasoo dee waatan ay kaasba iniyo wasadaqa bihi Abuubakarna. Markaa macnihii waa kii mu'minka ayuu macno ka sii khaasan yahay oo ka sii khaasan. Waladii jaa bisidqi wasadaqa bih. Almu'minu yajiiu yowma alqiyaamati yaquulu hada aladii acdaytanii, oo Ilaah buu odhanaya kan aad siisay, macnaad noo soo dejisay, camiltu bimaa fiihi, wixii ku sugnaa baan ku camal falay. Mutashaakisuuna kolley rajulan salaman lirajulin bay la aayad ahayd, mathalkuna halkaasuu wada ahaa, oo ruuxa isagu dee nin keligii leeyahay ee u khaalisa iyo kan isaga ay dee shurako ama cidi ay kuwa weliba dabeeco xun oon midmo ka kale aanu waxba u ogolayn, bal dhici karta haddii uu isdhaaho kan waqti keliya hawshoodii ma wada fulin karo, hadduu kan isdhaa u fulina kii kale kaba cadhoonayo, dad saasoo wax isu ogol maaha, ay shuraako kaba kuba yihiin. Taas bay adoo markaa mutashaakisuuna muxuu idhinay halkaasay inoola socoteen. Alrajulu shakisu waa sifo mushabaha ah iyo alcasrna waa tafsiirkeedii. Alrajulu shakis waa alcasirka adadag weeye, qallafsan ee dabeecada xun ee aladii kaasoo laa yardaa aan raalli ku noqonayn bilinsaafi, macnaa aan gar qaadanahaynba weeye, aan dee waxa weeyaan gar qaadanahayn dee tiisa un mooye wax kale ee kaas markaas dabeecada xun kaas baa la yidhaha arajulu shakis. Warajulan salaman waa tan halkan lahayn wuu soo celin doonaa. Wa yuqaalu saaliman, dee waa laba qiraa'o, dee inta badan salam hadday aqriyeen saalimanna waa la aqriyey. Muxuu ku fasirayna saalixan? Markaas horena waynu laftiga waan soo marro, Cayni baaba raximah llahu tacaala halkaa yidhaa saalixan, waana taan lahayn Kushmihani lafdigiisa khaalisan oo u khaalisa, dee nin gaara un u khaaliso shaksi keligii leeyahay, cidda u khidmaynayaana shaksi keliya ay tahay. Wuxuu Cayni yidhaha halkan haaliban nusakh intan dambe kuma sugna, waana kal mukarar, waayo markii horeynu soo marno kal mukararba weeyaanoo nusqooyinka inta badanna cibaaradani may dhicin. Ishmaazat, waidaa dukira allahu waxdahu ishmaazat quluub aladiina laa yu'minuun. Ishmaazat macnaa nafarat ay didaysa weeye, oo markaa kuwa Ilaahay keligii la sheego eeg markaa gaaladii iyo asnaamtii wixii la sheego waa kuwa ku farxaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala keligii la sheegana ee la yidhaaho dee Ilaah un mooye wax kale maba jiraana, sida suuradda tan ka horreysay ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab ay lahaayeenba, iyo wandalaqa almalow waxa weeye animshu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada, bal markaa taasoo kale oo iyagii qulubtoodii baa ka didaysa, way ka didaysaa. Ishmaazad markaa muxuu inoogu fasiray? Nafarat, macnaha waa qulubtoodii. Ishmaaza qalbii can fulaan haddii la yidhaha, macnaha qalbigayga waa ka jeedaa ruuxa weeya, waa ka cararayaaba, waa ka didaya. Ishmaaz nafarat bimafaazatihim wayunaji llahu aladiina itaqow bimafaazatihim min alfawz. Lafdigu dee masdarkaa fawz buu ka soo jeedaa, bal haddii dee sanna waa qurada malaa intooda badantay aqriyeen aliftan inay laba socotee oonay bimafaazatihim, barhkood waxay ku fasireen makaan bay ka dhigeenoo dee wayunaji llaahu Ilaahay waa badbaadinayaa aladiina kuwii ittaqow Ilaah ka cabsaday bimafaasatihim, waa makaankoodii ay kuba liibaanayeen oo ah jannadiibuu ku badbaadiyo, iyagu naar iyo waxa ay kagaba nabadgaleen. Haddii san uu imika inoo dhigtay masar ahaana, wayunaji llaahu aladiina itaqow, Ilaahay waa badbaadinayaa kuwa muttaqiinta bimafaasatihim, binajaatihim ama bifawsihim weeye, waa badbaadadoodii iyo najaadkoodii dee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaysay ayuu kuba badbaadinayaa. Xaafiina min xawli alcarshi waa suuradda akhirkeedii, adaafuu bihi wey, oo malaa'igtii carshigii bay hareereeyeen ama ay kuba dawaafayaan. Mudiifiina waa adaafo uun ismigiisii faacil, adaafuu bihi waa mudiifiina iyagoo ku wareegaya ama hareerihiisii dee min xawli alcarshi sida lafdiga ayaduba ahaa. Bixifaafayhi, mudiifiina bixifaafayhi waan siraacinaa, laakiin aniga ishkaalka jira calaamadii dee Qur-aanka ayuu dhigtay oo labadii qowsee Qur-aanka ee dee yar gaarka ahaa ayaa kelimadii oo dee moodaaba inay kelimo Qur-aankii hatay, dee ma aheen. Waa mudiifiina bixifaafihi, xifaaf waa lafdi tahniye ah weeye ama musano ah, mufradkiisu waa xifaaf. Xifaaf macna aljaanibna weeye, xifaafku waa jaanib uun.
Xifaafayhina waa musana weeye, oo markaa mudiifiina waxay ku wareegayaan oo dee bixifaafayhi dhinacyadiisa, waa taas bijawaanibi, waa ta lafdiganba tafsiirkiisu yahay. Mutashaabihan laysa ma ahaanin min alishtibaahi, waa kitaaba mutashaabihan mathaniya. Marka halkaa mutashaabihan tan buu leeyahay laysa min alishtibaah, macnuumaha kii macnihiisu aanu caddayn ee ikhtilaadkii iltibaaskii waxyaalahaasi kuba sugnaa. Qur-aanku taa maaha, waa qur-aanka uxkimat aayaatuhu weeye. Walaakin lafdigan mutashaabihan macnihiisu waxa weeye walaakin yushbihu bacduhu bacdan, barhkiibaa barhka kale shabahaya fi tasdiiqa, xagga nadmiga, fasaaxada, macaanida uu leeyahay. Waa qur-aanku waa kaa barhkiiba barhka kale xaggii tasdiiqa dee shabahaya la midka qur-aankii waaba taas aayaadkiisii dee ay isku midka yihiin xagga ixkaamka, xaggaa marka la eego nadmigan uuba yimi waa kalaamkii Ilaahay, icjaaskiisa, waxyaalahaasaa barhkood barhka kale qur-aankii uu kuba shabahayaa, oo walaakin yushbihu bacduhu bacdan fi tasdiiq. Baabu qowli llaahi tacaala yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Malaa kolley xadiid aynu horena usoo maray wayaadii Furqaan iyo waa inoo horeysay. Marka Ilaahay baa wuxuu ihi qul waxaad tidhaaha yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waa addoommahaygii iyagu ku xadgudbay calaa anfusihim nafahooda macaasi iyo xumaan iyo dunuub ay la yimaadeen, taasow laa taqnaduu ha quusanina min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. In allaha Ilaahay yakfiru waa u dembi uu dhaafayaa adunuuba jamiican, Ilaahay subxaana watacaala dunuubta dhammaanteed waa dhaafaya. Inahu Ilaahay huwa alghafuur raxiim, oo dee dunuubta dhammaanteed oo haddii ruuxu ka toobad keenana shirki iyo keyrkiiba waa u dhaafaya, haddii dee aanu isagoon ka toobadkeenin dhintana bal waxa weeye shirki iyada ma dhaafayo, laakiin waxa aan shirki ahaynba ciddii uu doonuu iraadeeyo waa u dhaafayaa. Haddaba Ilaahay waa kaa dunuubta dhaafay. Dadkana waa dad tooba loogu yeedhayay, waa dadkaa macsiyadiiyo xumaanta badsaday, ha ka quusanina, ka toobadkeena, ka soo laabma. Ilaahay dembi inkastaba ha weynaado ha batee mid dhaafaya weeye dunuubta, inahu huwa alghafuur. Bal haddaba aayaddan sama nusuulkeedii ayaa xadiid Ibnu Cabaas aynu hore usoo maray inoogu soo socdaa. Wuxuu ihi xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum qaala qaala Yaclaa ina Saciida bna Jubayrin akhbarahu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal halkan ana bna Jurayjin, ina Jurayj baa akhbarahum, Hishaam ibnu Yuusuf iyo Sancaani iyo dee dad kaleba u waramay. Marka laba qaalo, qaalo labaad baan soo gelinay, oo markaa markuu iyaga u waramay qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Jurayj qaala Yaclaa, Yaclaa yidhi. Marka laba qaalo ayaa halkan taale, laakiin qaalada labaad markay saas oo kale laba u kulmaan, mid ahaan baa khadka qoraal ahaan la gooyaa oon la dhigin, laakiin lafdiga waa la aqriyayaa. Kolleyna shaarixu halkan buu inoo faa'iideynayaa oo qaala Yaclaa markuu dhigtay ay qaala qaala Yaclaa, oo Ibnu Jurayj wuxuu yidhi qaala Yaclaa. Marka waqaala tasqudu khatan wa tahbutu lafdan, waa markay dee san ku kulmaan laba qaala meesha khad ahaan mid baa la tuuraa, laakiin dhawaaq ahaan waa la aqriyayaa oo lagama tegayo meelaha sanadka saasoo kale hadday ku kulmaan. Haddaba Yacla, bal intaan haddaba weli aynaan u gelin xadiidka, wuxuu shaarixu raximah llahu tacaala, bal waadna eegan doontaan, uu yihi Yaclaha halkan inoogu sugan Bukhaari san uu dhacay isagoon mansuub ahayn ama aan la raacin magacii aabihii, laakiin wuxuu yihi waa Ibnu Muslim, sadee Muslim uu wariyeyba Saxiixa Muslim dhacday, iyadoonu Hishaam warinayna Xajaaj ibnu Moxamed ibnu Jurayj kaba wariyay xadiidka naftiiso. Haddaba halkaa uu soo naqlinaye uu Ibnu Jurayj idiyo Muslim ka soo naqliyey, waana kan le Yaclahani waa ina Muslim ayaa lafdiga i yaalla. Waxa weeye muxuu yihi lafdigii Muslim? Wa akhbaranii Muslim bnu Yacla. Maxaa yaalla idinkan? Saasumata. Marka xagga aniga haamishka hoose ayaa qoladii dabcada malaa madbacaysay ayaa waxay qoreen lacalahu Yacla bnu Muslim. Meel lacallana may hayn, meel la geliyaba taraji may hayn, waa taxriif.
Waa taasuna dee halkan oo kale maxal lacalla may hayno, waa nuskhada. Waxaa laga yaaba nuskhooyinka kitaabka ama makhduudaadkiisa qayba qaarkood way saxnaayeenbe. Taxriif nuskhada oo xadiidkan uu tilmaamayana waa xadiidka 122aad ee Muslim saxiixiisa. Dee waxaana ku sugan akhbaranii Yacla bnu Muslime. Waxay ahayd halkan in la jasmiyun bay ahayde, in lacalla la geliyo may ahayn. Weli meel kale ay dambaysa. Bal markaa wuxuu ka soo noqonaya shuraaxda qaarkood oo sheegtay, waxaan filaya inuu sheekhiisi Ibnu Mulaqini ahaa, inuu Abu Daauud ba Yacla bnu Xakiim dhacday. Marka wuxuu leeyahay shay nusakhdiisa ku sugani ma jirto ee Yacluhu waa Yacla bnu Muslim, Yacla bnu Xakiimna waa jira, waa nin isna Saciid Ibnu Jubayr wax ka wariya, waana nin Ibnu Jurayjna wax ka wariya, laakiin xadiidkan markay noqoto cidda warinaysaa waa Yacla bnu Muslim. Bal arrin buu sheegaa xaafid halkan sheegayaayo, Bukhaari kuma sugnaa Yacla bnu Xakiim can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin xadiid keliya mooye. Qolooyinkiini habkaa wax loo baadhana dee aada mumaarisiinta ku ahaa xadiidka ay noo soo heleen nimanka meel aan ku tilmaamo, dee wuxuu sheegay xadiid keliya unbaaba Yacla bnu Xakiim can Saciid can Ibni Jurayj, maya, can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas xadiid keliya jira, laakiin inta kale waa Yacla bnu Muslim, waa kan aan hayno. Bal waa taas. Haddaba hoosta marka u socotaan, Yacla bnu Muslim wuxuu sheegay inuu reer Basre markii hore ahaa Maka degay, ama Yacla bnu Xakiimkaasi waa ka duwanya, waa laba noo isku dabaqo oo markii hore uu reer Maka ahaye Basru isagu degay, way isweydaarsan yihiin. Bal halkaa eegta uu intaa ku dhigtay mashhuurun biriwaayati can Saciid ibni Jubayr wa biriwaayati canhu Ibnu Jubayr canhu, oo dee isagaa Saciid kama warinaya, haddanaba Ibnu Jubayr isaga Saciidna miyuu kama warinaya? Halkaa waxa weeye sababkaa ku saxansaa kol haddaan isku midnay oo biriwaayati Ibnu Jurayjin iyo Ibnu Jurayj oo ninka sanadka inoogu sugan ee xadiidka isaga ka warinaya. Marka waxa wey ya dee biriwaayati maxay? Dee Ibnu Jubayr baan ujeedaa, ma Ibnu Jubayr baa idin tahay mise Ibnu Jurayj? Ya Jubayr, dee waa Saciid ibnu Jubayr isaga isagu ka warinaya, haddana Ibnu Jubayr isaga miyuu dib uga warinaya? Waxa weeyaan sida sanadka inoogu sugan halkaa dee Jubayrkan unbaa Jurayja, halkaa Jubayr umaan leeyahay saxdoo Jurayj bay noqonaysaayo. Wuxuu markaa mashhuur ku yahay inuu Saciid Ibnu Jubayr ka wariyo, Ibnu Jurayjna isaga ka wariyo, Ibnu Jurayjna ka wariyo. Marka intaas baan uga jeeday, bas wax kale ima meel yar baa ii hadhay markaan xadiid ka dhameeyo. Marka wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana naasan dad min ahli shirki, dadkii ahlu shirkiga ahaa ayaa kaanuu waxay qad qataluu kuwa dadlaayey ee waa jaahiligood iyo kufaartii, wa akharuu weliba dilka dadkay badsadeen, wazanow waanay sinaysteen, oo wazanow wa akharuu zinadiina way badsadeen. Markaasay dee haddana markii qur-aankii soo degay, rasuulka Ilaahay lasoo diray, doonayaanba inay islaamaan, ayay faatow Muxamadan sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen in aladii kii taquulu aada leedahay, kad adigu ku hadlaysaa eed sheegaysa dadka ugu tadcuu ilayha dadka ugu yeedhaysaa, la xasan uu fiican yahay. Low tukhbirunaa haddaad noogu warrami lahayd ood noo sheegi lahayd ana limaa camilnaa waxaanu samaynay ee qatliga iyo zinada weliba badan kafaaratan kafaara inay leedahay haddaad noo sheegi lahayd, dee waanu ku raacaynaa waan soo geli lahayn haddaad umuurahaasaanu badsanay aadee inay kafaarataasi leedahay noogu warrami lahayd. Fanazala waxaa soo degay waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Dee waciidkii baa la socday, waman yafcal dalika yalqa athaaman yudacaf lahu alcadaab ee ilaa mataaba ayaa la socota. Wanazala waxaa kaloo soo degay aayaddan aan hayno oo bacd alaima ay yidhaahaan iyadu marka la eego ooba aayad madani ah. Dee marka qul yaa cibaadiya aladiina, suuraddu waa makiye, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Markaa toobadkeena Ilaahay subxaana watacaala inkastaba xadgudubkiinu ha batee waa idinka dhaafaya haddaad toobad keentaan. Baltaaba weeye. Kolley waxoogaa yar buu imaamku raximah llahu tacaala bal dee umuuro ku tacalluqsan nusuulkeedii buu halkan soo dhigtay, kuwa iyada ma taabanayo. Ee wuxuu arrin u dhigtay cumuumka ayadda in laga loo daliishanayo dunuubta dhammaanteed, mid yar iyo weyn, mid weynba, ibnu aadam xaqii ha ku tacalluqda ama kale ayna imaka lama kala reebine. Ilaahay subxaana watacaala dee hadduu iraadeeyo inuu dhaafayo. Waxaan u leeyahay cinda ahli sunna waxa mashhuur ah dunuubtii ayuu kaba dhigay dunuubtii Hadday dee uu ruuxu uu ku dhinto towba la'aan, ciddii uu doono Rabbi subxaana watacaala waxaan shirka inuu dhaafaya, laakiin xuquuq aadami hadday jirto uu saaxiibkeed ka toobad keeno, dee waxa weeye inuu xaqii iska celiyo ama ka saamxid dalbaa loo baahanaya. Waa saa qowlkii mashhuurka cinda ahli sunna. Laakiin wuxuu nacam buu la yimi istidraaga fadliga Ilaahay waa waasico. Halkaasna eegta, waa sadarka uu hadalku ku dhammaanayaba asalka ku xiga. Laakiin fii sacati fadlillaahi maa yumkinu aye. Sax wey. Haddaba idinkaa saxan oo yucawada idinsaana ra'baa taalla halkii wowda ii taalla, oo ra'baa halkii wowda ii taalle, laakiin ciddiina wow u taalo. Ilaahay fadligiisa saacadii ayaaba maxaa suurtagala inuu saaxib alxaq xaqiisii uu isagu ciwad kaba siiyo, kana uu kaba dhaafo, kol haddii dee uu sooba toobad keenay onay waxyaalahaasna kaba dhicin. Intaan uga jeedayna waa halkaasoo aniga iyo carida ama iyo curada iyo waxyaalaha ra'baa dhacday in halkii wowda, dee macnihiina markaa wixii loo jeeday maaha, waa yucawad. Baabu qowlillaahi tacaala wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii uu yidhi wamaa qadaruu, may weyneyn, Allaha Ilaahay xaqa qadrihi, weyneyntiisa xaqeed oo cadamadiisa xaqi iyo taas may weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee markay waxyaalaha ay bal matalan cadamadiisaas oo ah waa kuwii aan garanay weyneyntiisa iyo dee cadamadiisa aan garan. Wamaa qadarullah xaqa qadrih. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shaybanu can Mansuuri can Ibraahiima can Cabidata, waa Cabidata Salmani oo Cubaydaana ii dhacday aniga nuskhadayda, can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala jaaa waxaa yimi xabru nin caalimo oo min alaxbaari, axbaartii yahuudeed kaba mida, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi yaa Muxamadu, inaa najidu waxaan helaynaa ana Allaha Ilaahay yajcalu asamaawaati calaa isbacin, inuu yeelayo isbac korkii, waalaradiina dhulkana calaa isbacin, washajara calaa isbacin, walmaa wathara biyaha iyo ciidana macaradaasna calaa isbacin, wasaa'ir alkhalaa'iq khalaa'iqda inteeda kalena calaa isbacin. Fayaquulu markaasuu odhan ana almaliku, anigu waxaan ahay boqorkii, oo waqtigaa qiyaamaba taasuu odhan doonaa. Kolley alfaadahan dee horena waan soo maray uunoo waa umuurihii dee sifaadka ahaa. Haddii dee nas ku yimaadoy sugnaato, waa saa salafku odhan jireen amiruha kamaa jaa-at, waa iyadoo markaa aan la awilayn, iyadoon kayfiye loo yeelayn. Bal hadal fiican buu ka soo noqonayaa iyadoo qolooyin dee isagu halkan uu gaabsado xadiidku sharaxiisa dambaysiiye, qolooyin shuraaxdii ay halkan saacayn iyo rag kaleba waxyaala yidhaaheen. Nawawi buu kaba soo noqonayaa raximah llahu tacaala. Ashyaadan dee waa alkafu can ta'wiil, macnaha in la yidhaaho dee la awilo waxaan qudra looga jeedaa, tanaa looga jeedaa, kol haddii naskii haabitkaa yimi waa taas, maca ictiqaadi tansiih, isagoo ruuxu ictiqaadsan dee wixii bal matalan dadka ama tashbiih danigooda kuba dhacaye makhluuq waxay ku yaqaaneen lalaba doonanayo kale, Ilaahay baa yidhi laysa ka mithli shay-uno, taasna la ictiqaadsan yahin, laakiin dee saas laguma daayo oo la sugo iyadoonay dee jirin takyiif kayfiye loo yeelayo, iyadoon dee ta'wiil iyo waxyaalahaasi jirin naski kol hadduu kuba yimi. Haddaba rasuulka Ilaahay baa fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay xataa badat nawaajiduh, ilaa ay gowsahiis ama gowsdambeedkiisii u muuqday. Rasuulka Ilaahay waa dee mubaalaqo uu markan waa marmar wixii lagu arkay oo xeeldheeraanu qosolkii kuba xeeldheeraaday bay taasi dhacday. Nawaajidana jamcu naajidin buu noqon. In Ibnu Athiir oo kale wuxuu nawaajida ka dhigaa dawaaxig, ilkaha dawaaxigta la yidhaaho, macnaa waa gowsaha kuwa ugu soo horreeya ee marka ruuxu qoslaya muuqda. Waayo rasuulka Ilaahay baa dee arrintiisu ahayd kaana jullu daxikihi tabasum, qosolkiisa waxaa u badnaa inuu ilkahun caddeeyo, ee qosol saasoo kale ah isaga qaaliban looma arkahayn, dee kolkol wax dee sanoo kale uu dhaco un mooye. Nawaajida taasuu kuba fasiray. Marka haddii taa la yidhaaho dee arrintii ahayd jullu daxiki atabasum waxba kaba hor imanayso. Barhkood baa nawaajida ka dhigay gowsaha dhammaantood in laba yidhaaho, waxaana mashhuura in nawaajida lagaba dhigo kuwa aqsal adraas lagaba dhigo. Ee bal rasuulka Ilaahay wuu qoslay tasdiiqan liqowli xabri. Qolooyinkan saa Khadaab iyo qolooyin meelahan aawilay lafdigan tasdiiqay ka dhigeen waa raawiga fahamkiisa iyo taasuun Ee arrintii waxaabay ahayd bo inkaar iyo taas iyo qosolka kolkoltee tacajub iyo waxyaaluhu laba yimaadeen, laakiin naskii tanuu kuba yimi oo macnaa dee waa wax in aayad badna tan laba socotayna waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatun, bal waa inoo dambaysaaye. Bal waxa weeye uun maaha waa dee rasuulka Ilaahay inkaar mahayne, waa kan raawiga xadiidka warinaya ahaa. De macnaa hadalkan xabrigu muu ahayn waxyaalahay taxriifiyeenna maha kitaabkoodii hadday ku heleen waxyaalo baadiloy la yimaadeenna muu ahayn, ee de waa waxyaalo jira oo bal matalan rasuulka Ilaahay markaa isagoo qowlkiisa u rumaynaya ayaa qosolkiisani ahaa. Uma qara'a rasuul oo aayaddan uu aqriyayo ayaaba dee taas tasdiiqan liqowli xabri taasay keenaysaa inaanay siday barhkood yidhaaheen aanay ahayn arrinkani inkaar iyo tacajub. Imaam Nawawi baaba taale daahirka siyaaqo rasuulka Ilaahay daxaka tasdiiqan lahu, waayo qiraa'adan aayaddan uu aqriyay baa tilmaamaysa umuurahan sidqigooda tilmaamaysaba. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay may weyneyn xaqa qadri ama may garan garashadiisii dhabta ahayd may garan. Walxaal alardu dhulku jamiican dhammaan, waxay jamiicanna waa dhulkii dhulalkii oo dhan, oo taasba waxa weeyaan lafdigan dee imaka jamiican oo kale kol haddaan sida dee samaawaadkiiba loo jamciyey dhulalkii aan loo jamcin, jamiican waxay adkeynaysaa dee macnahaasay keenaysaa oo ah waa dhulka dhammaantii, marka waa qaybihiisiyo dee toddobadiisii dhulba weeye. Waalardu jamiican xaal u yahay ama ay tay qabdatuhu Ilaahay qabdadiisa ay too dee waa shay maqbuudun lahu ah, qabdadiisa ay kuba sugan tahay yowma alqiyaama. Waasamaawaatu samooyinkuna maca sacatiha madwiyaatun kuwa la duubaya ay yihiin biyamiinihi midigtii. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, rabbi waa ka nasahnaaday waana ka kor noqday kana nasahanya waxa ay rabbi subxaana wa tacaala ay ugu shariig yeelayaan ama kuwa aan garanaynin garashadiisii dhabta aan garan aan weynayn cadamadiisii xaqayd ay kuba sifaynayaan. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Waana taas kole xadiidku xaafid sharaxiisa waa dambaysaystay isagii xadiidka kan ka dambeeyaba. Baabu qowli llaahi tacaala waa aayaddan imakaan kaba soo baxnay buu u dhigtay taas wamaa qadarula xaq qadri waa inteedii hore intii dambe. Waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, waa taan soo laqbaynay. Wuxuu ihi markaa imaamku xadahanaa Saciid bnu Cufayrin qaala xadaanii Laythu qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Khaalid ibni Musaafirin can ibni Shihaabin can Abi Salamata ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala. Saciid ibnu Cufayr walow aan aada ugu badnayn kitaabka, laakiin horena waan soo maray. Cufayrna sidaan soo ogaanay waa awowgii ee aabihii Kathiir baa la yidhaha, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr baa la yidhaahaa. Waa nin reer Masaro oo caalim ahaa ansaabtiiyo keyrkeedba, bal Xaakim baa laga soo naqliya, xaafid kaba soo naqliya inuu lahaa marka la eego culimadiisa dee Masar iyo waa ninkii marka la eego anwaacda culumta iyo qeybaha cilmiga ugu jamcin badnaabaabuu ahaa. Bal taas bay yidhi. Kolley xagga marka la eego Taqriib wuxuu ka cabiraa saduuq inuu yahay, oo dee dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kii ugu waaweynaa Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo mala Abu Daawuud waa kitaab ulqadar ayuu riwaayo ku leeyahay, laakiin muqadimada waa muqadimada Fatxulbaari ayuu Ibnu Maciin ka soo naqliya inuu hiqo yahay ayuu kaba soo naqliya. Ibnu Cadina isagoo nin kale oo yar daciifiyey radeeyey ayaa waxay cibaaradiisu ahaydba huwa cinda annaasi hiqa, waa nin hiqa oo markaa dee saduuq waxa waa wax kaba sarreeya markaan taas eegno. Qolooyin baa jira kitaab leh Taxriiru Taqriib, waa Bashaar Raxmad Bashaar Cawaad iyo dee waxa weeye Shucayb Arnaa'uud raxmatullaahi caleyh, oo dee axkaamta xaafid kolley dee taxriir baabay ka cabireen, walow nin kaleo isna doctooro Maahir Faxl laba yidhaaho kitaab dhan uu leeyahay oo dee markaa isna dee mujalad dhan oo iyaga kitaabkooda tacaqubkood iyo dee radintiya. Inta badan qolooyinka uu saduuq yidhaaho laga yaabaa dee 1800 oo meelood inay kaba badan tahay dadka uu saduuq kuba sifeeyey, tacaqubkooda badan oo intan iyadoo cid tawhiiqitay aanay jirin ay leeyihin, laakiin jarxi kuma ogin bay ku qabsadaan, waa saduuqdaasay leeyihiin, bal waa hiqa. Laakiin halkan oo kale iyadoo qolooyinkaa tawhiiqiya ay jiraan dee saduuqnimadiisii waxa alla waxay ka yidhaaheen may jirin. Ama ninkan dambe Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir Masar buu amiir ka ahaa, Waana asxaabtaas Zuhri, bal axaadiidiisa dee Bukhaari iyo Muslim ay kaba wariyeenna waa dariiqa Zuhri unbay kaba wariyeenoo waa nin bal waxaan leenahay jamaaco dadka kaba midiisa muqadimada isna kuba sugan, ilaa jamaaco dadka kamidoo Nasaa-i ay kaba mid yihiin ay tawhiiqiyaan, amiirna ahaa. Kolleyna axaadiidta Zuhri ayay de iyagu kaba wariyaan, ama axaadiidtiisa inta badan jirtaaba waa Zuhri axaadiidta uu ka warinayo. Wuxuu uhi Abu Hureyra qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: yaqbid allahu alarda, Ilaahay dhulka ayuu qaban doonaa. Waa markaa dee adduunyadiiba ay dee noqoto la rogoyo ee waxa weeye ay noqoto dee suurtii iyo waxaasi ay dhaceen. Yaqbid allahu alarda wayadwi samaawaati, samooyinkana wuu duubayaa, biyamiinihi, yamiintiisu ku duubi. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku. Ina markaa intan imika la joogo waa tan intaasoo dad boqornimo sheeganaya ama madaxtinimo sheeganaysa ama waxbaa lihi ay jiraan. Maalintaa cid wax sheeganaysaa ma jirto. Aniga ah kii wax lahaa, meligii ana ah. Ayna muluuku lardi? Maya, dadkii wax sheegan jiray, dadkii boqorada ahaa iyo muluugtii dhulku dee waa taa liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar, waa markaa ay imanayso. Baabu qowli llaahi tacaala: wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Wanufika waa la afuufay, fi suuri waa la afuufi doonaa weeye, laakiin kole haday xaqiiqo dhacaysa ay tahay dee wax dhacay oo kale laga dhigay, waa la afuufi doonaa suurka. Fasaciqa markaa la afuufo waa suurta hore, waa nafkhada hore baan u jeedaaye. Fasaciqa waxaa dhimanaya man fi samaawaati, ciddii samooyinka kuba sugnayd, iyo waman fil ardi, dadkii aan hore u dhiman ama khalqigii aan hore u dhiman ee samooyinka ama dhul kuba sugnaa ayaa dhiman, ilaa man shaa Allahu, ciddii Ilaahay iraadeeya mooye. Kole halkan axaadiid alambiyaa waan kuba soo maray, dee waa halkaa tarjamada Muuse iyo dee shuhadada waa la yidhi, malaa'igta ru'asadoodii saa Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo waa la yidhi. Bal matalan taas qolooyinkaas baa la yidhi adigu bal waxa weeye intii Ilaahay doono inaanay taa ku dhiman mooye, inta kale oo dhan baa wada dhiman doona, way wada dhiman doonaan ilaa manshaa. Uma nufika waa la afuufay oo waa la afuufi doonaa fiihi fi suuri ukhraa, waa nafkhatun ukhraa, nafqo labaad baa la afuufi, waa nafkhadii bacdiga. Faida waaba hum dadkii oo dhan ama khalaa'iqdii qiyaamun kuwa taaganayiinoo xabaalahoodiiyo meelihii ay kaba soo wada baxeen oo yanduruuna ay sugayaan, macnaa yantadiruuna maa yufcalu bihim, waxa lagu samayn iyo taas iyo dee ay sugayaan. Oo markaa alla markaa suurtaa labaad laba afuufo waa labada nafqee, dhammaan way soo wada noolaanayaan. Wixii dhintay oo dhan, wax hore iyo wax dambaba waabay taagan yihiinoo waxay sugayaanna dee waxa loogu talin ama amarka Rabbigood baabay sugayaan. Taasba wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Alxasanu qaala xadathana Ismaaciil bnu Khaliili qaala akhbarana Cabduraxiim can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Caamirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Xasankani riwaayaadka Bukhaari oo dhan isagoo Xasan keliya ayuu yimoon waxba la raacin. Marka imaam ama nin xaafido Sahl ibnu Sari laba odhanayay oo Kalaabadi baa kaba soo naqliyo, isagu dee waa can dariiqi Kalaabadi buu imaamku kaba soo naqlinaya, ayaa wuxuu uhi waa Xasan ibnu Shujaac nin la odhanayo, waana nin xaafida ninkaasna. Hadduu Xasan ibnu Shujaac yahay, Bukhaari waa ka da'yara, laakiin haddana waa ka hor dhintay oo uu kaba hor dhintay taas, waana nin xaafidaba weeye oo Bukhaari kaba hor dhintay. Halkan Barqaanina wuxuu kaba soo noqonaya kitaabkiisa Almusaafaxa, axaadiida musaafaxada uu kuba ururiyey, ayaa wuxuu kaba soo naqliyay ay dhacday bal ama isagu waxa weeyaan Bukhaari kuba wariyay xadiidkan xadathana Alxusein. Bal Xuseynkaas haddii waxaa deetan Xaakim oo kale iyo Xusein ibnu Maxamed Alqabaani, isaguna waa nin xaafida ah, waa nin hiqa, bal taasba weeye waxa weeyaanun taasi way dhacday. Cayni baa wuxuu kordhiyaa inuu Xasan ibnu Maxamed ibnu Sabaax Azacfaraani ee asxaabtii Shaaficina ahaa ee raggii madhabka qadiimkaana, waaba ninkii dadka kutubtiisa waqtiga Axmed iyo Abu Thawr iyo raggaasi ay joogeen aqriyi jiray, inuu ninkaa yahay oo Bukhaari kana geeri dambeeyey, laakiin dee kitaabka kuba sugan. Calaa kulli xaalin waa ninka adigu sheekhadii Bukhaari uun, bal taas weeye. Ismaaciil ibnu Khaliilna waa nin sheekhadii Bukhaari kaba mida, bal waa sheekhadiisii dhexe, maaha kuwoodii waaweynaa. Halkan waa siduu kagaba wariyay.
Arrinta kale jirtaana Zakariya bnu Abi Zaa'ida horeynu kitaabka uguba soo aragnay. Waxaa laakiin dhacda isagoo Bukhaari iyo Zakariya ay nin keliya u dhexeeyo ayaa dhacda. Halkan markaa maxay noqonaysaa? Laba darajo o dhan buu hoos u dhaadhaco, dee nusuul baa jira markaas, waayo halkii uu isaga iyo ay uga dhexayn jireen Zakariya kolkol nin keliya u dhexayn jiray ama raawi keliya, ayaa saddex baa maanta u dhexeeya, waa sida naasila ayuu noqonaya. Xadiidkuna waa xadiid Abu Hureyra. Abu Hureyre ninkaa ka warinayaana ama waa imaamkii Shacbi weeye, Caamir. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: inii anigu, rasuulki Ilaahay baa yidhi, awalu man shaksika ugu horeeyaan oo yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa bacda nafkhati alaakhira, waa nafkhada labaad ee Ilaahay yidhi fa idaa hum qiyaamun yanduruun uu yidhi. Markaa suurtaa labaad la afuufo, ruuxa ugu horreeya ee khashyadii ku timiyo wixii ama arrintii soo noolaadee dee waxa weeyaan madaxiisa sare u qaada ayaa noqon doonaa. Faida ana hadda markaa aan indhaha kala qaadeen madaxayga sare u qaado, wuxuun baaban arkayaa biMuusa, waa Nebi Muuse oo mutacalliqun haysta bilcarshi, carshiga qawaa'imtiisa iyo tiirarkiisa mid ka mida ku dheganoo haystaan arkaya. Falaa adri, ma garanayo, akadalika kaana, inuu sidanba ahaayo markii suurka hore suurkaa la afuufayba xaaladiisu aanay waxa iska bedelin uusan u noolaayo isagu aanu markaa taas ahaa, anigu ma garanayo. Am bacda nafkhati am uxyiya bacda nafkha, ama intii dee suurta la afuufay inta lasoo nooleeyey uun, bal markaa taa aynu yahay. Kolle xadiidka horeynu u soo maray Kitaab Ulmadaalim, ishkhaas halkii ama baabka ishkhaaska waynu kuba soo maray, iyadoo nin muslima iyo nin yahuudiya de ay isqabteen oo ninkii muslimka intuu yihi waladii istafaa Muusa cala albashar uu dhirbaaxay calaa Maxamed intuu yidhi oo rasuulka Ilaahay isula yimaadeen. Dee xaggii tarjamadii Nebi Muusena axaadiid alambiya waan kuba soo maray, isagoo rasuulka Ilaahay diidayey bal ambiyada in laba kala fadilo, bal markaasoo diidayeyna gees kalena ay ahayd ba uu xadiidkay noola socotay. Marka anigu ma garanayo in waa kii markii uu yidhi dee isagu rabbigii rabbi arinii andur ilayka, buur baa Ilaahay yidhi buurtaasi bal hadday sideedaasun ahaato dee markaa waad arki doontaayo. Buurtii markii Rabbi u tajaliyay baaba'dayba, isagiina uu miyir beelay. Saqcada haddaba markaa kuba dhacday in lagu abaalmariyo laga daayay markaa saqcadan dambe dadka kuba timi iyo dee inuu hortay soo miirsaday, saasaa xadiidkaanu kuba soo maray. Bal waxa weeye imaka halkan dee waa labadaa nafqo, nafqana lagu dhimanayo, nafqana lagu soo noolaanayo. Xadaثna Cumar bnu Xafs qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala samictu aba saalixin qaala samictu aba Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: maa bayna nafkhatayni, labada nafqo, waa tan laba nafqaynu suuradda ku soo maray, oo midna taa sacqiga ay tahay ee lagu dhimanayo, midna taa lagu soo noolaanaya ay tahay. Haddaba muddada u dhaxaysa intaas 40, 40 weeye. Taasoo xadiidka waa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii Abu Hureyra warinaya. Qaalu waxay idhahan: yaa Abaa Hurayrata, 40 yowman, ma 40 maalmood ba? Inay 40 oo wax tamiisi aanu laba socon ama mumayiskeeda noqdo cadadkan ayuu isagu xadiidkii ku maqlay kuna wariyo, waa sidaa dee iyadoo mujmala unbuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Markaasay ku yidhaaheen ma 40 cishaa, taasay ku yidhaaheen dadkii dee markaa xadiidkiisa maqlayay. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: abaytu, waan diiday, waan iska diiday. Oo dee waxa weeyaan dee ina xadiidka sidanu kuba maqlayo, macnaa waxa weeye inaan idhaaho waa 40 cisho ama wax kale aan idhaaho, agtayda tawqiif ma jiro, cilmi halkaa intaa dhaafsanoon hayaa ma jirto. Marka inaan anigu taa ka hadlo ama aan wax kaba jawaabo waan iskaba diiday, taas buu yidhi. Kamay dayne. Qaalu waxay yidhahdeen haddana qaala kii qaa'ilkaabaa yidhi saa'ilkii: 40 sanatan, ma 40 sannadoodba? Qaala abaytu, tiina waan diiday buu yidhi, oo macnaha imtanactu can alqowli bitacyiin. Qaalu waxay yidhahdeen haddana qaala 40 shahran, ma 40 biloodba? Tiina wuxuu yihi abaytu. Oo macnaa waxa weeye Abu Hurayra xadiidkii isagoo mujmala ayuu maqlay, dee riwaayaadka qaarkood oo isaga aantiisa ahayn 40 sanadoodba ha ku timaado, ee waxa weeye isagu xadiidkii isagoo saa isugu duuduuban buu maqlay, aan tacyiin ama aanay la socon. Dee wuxuu yihi uu iska diidayna markaa inuu isagu ra'yigiisa iyo garashadiisa waxaanu cilmi u lahayn uu waxa weeyaan wax kaga sheega ayuu iskaba diiday. Bal taaba weyn xadiidkiina uu inoo socdaa marfuuc aha, waa xadiidkii marfuuc aha, Abu Hureyrana warinaya. Wayablaa, wuu baaliyoobaya.
Kullu shayin, shay kastoo min alinsaani, insaan ka mida, macnaa wax kastoo insaanka kama mida, hilibkiisa, seedihiisa, lafihiisa, waxaasoo dhammi dee ciiddaa cunayso waa baaliyoobayaa, waanu tirtirmayaa, ilaa cajba danabihi, dabadhilftiisa un mooye. Waa laf yar oo halkaa dhabarku ku dhammaado ee waxa weeyaan xayawaankan afarta adin ku socdan halkaa dabadiisu kuba taallo weeye, halkaa kuba sugan weeye, taasoo cajbu danab kolkol bida min baa loo bedelaabe, taasuu mooyaane, ilaa cajbu danabi. Fiihi yurakabu lkhalqu. Markaa dambe lasoo nooleynaya khalqiga, intaasi ma tirtirmayso, ciidduna ma cunayso, waana in yaroo aad u yar, dee wax yar weeye. Taas baa khalqiga marka dambe laysaga geynayaayo, halkaas baa nawaati iyo wax abuurkiisii laga bilaabo oo sidiisii un waa iyadoo kii hore maaha wax cusub iyo hilib cusubba, kiisii horea loo soo celinaya, lafiisiisii horea loo soo celinaya, wixii camalka la yimi, jirhkii camalka la yimi, cayntiisii baa soo noqonayse, iyadoo taasa ayaa khalqiga halkaasa isagaa layskaba saaraya. Xadiidka kolley dee way noo dambaysaa imaka riqaaq iyo wixii kaba dambeeyey, taas way nooguba iman doontaa. Shaarixuna lafdiga dee cajmu danab oo taasoo wuxuu inoogu dabdinayaa jimka in la reebayo, in halkaa ba'da miim laba yidhaaho ciwadalba, taasna waaba la yidhaha. Wuxuu leeyahay cadmun latiifun fii asli sulub. Bal laba meelood bay waxyar jiraanoo dee iyadu kolley maha khada taas meeli. Markuu fiihi yurakabu lkhalqu qabanayay ayaa waxaa kuba sugan fii riwaayati Muslimin: laysa min alinsaani shayun ilaa yabla. Insaanka waxba ka mid maaha, wax kastoo insaankii kaba mida uu baaliyoobi, ilaa cadman waaxidan, laf keliya mooye. Marka riwaayadan Muslim buu u tiiriyey. Intan aan tafsiir ku jirno, haddii aan la yidhaaho in shaa Allahu tacaala, Suuratu Naba markan gaadhno ayay lafdigaasi, waa xadiidka 4935, lafdigaasaa inoo iman doona, walow imaamku Muslim uu u tiiriyey, laakiin haddana ma dheeraan doonto. Tafsiir intan ku jirnaa lafdigan inoo imanaya. Bal waxaan leenahay riwaayada Bukhaarina waa la wariyey, waana raqamkan, waa dee Suuratu Nababa ama raqamkaan idiin tilmaamay. Arrin baana jirta meel dambe marka uu cadmiga uu yihi waa cadmi latiif oo sulbiga ama dhabarka guntiisa kuba sugan rasul, taas wey uu yihi wahuwa makaanu ra'si danab min dawaati larbaca, halkaa dabada madaxeeda uu kuba sugan yahay waxyaalaha afarta adinla halkaasba weeye. Ayaa waxay halkan iigu sugan wa fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi cinda ibni Abi Dunya wa Abi Daawuuda walxaakimi marfuucan inahu mithlu xabati alkhardal. Waxyaalahaas dee aada u yara masagara xuurka oo kale intaasuu leegaya, laakiin waxaan u wadaa bal eega qolooyinkiinan dee kitaabkaygunbaa u liita malaa kutubta meesha lagu haya nuskhadayda. Cinda bni Abi Dunya wa Abi Daauuda walxaakim, halkaa waa Abi Daauuda, maxaa idin yaalla? Maye, Abi Daauud naftiisaa le, ma Abi Daauud baa idin yaalla mise wax kala taala? Ya saasaa wada taalo. Kolley waxa weeyaan waa nin uu dhalay baa jirto Ibnu Abi Daauud oo isna xaafid ahaa, kitaab Albacthi la yidhaahna leeyahay, dee xadiidka isagaa soo saaro halkaa. Markaa waxay noqonaysaa waa sida dabcada Risaala kuba sugan wabni Abi Daauuda oo ibni markaa ay ziyaado noqoto, ay dee ku socoto, la yidhaaho Ibnu Abi Dunya iyo Ibni Abi Daauud oo ninkaa isna xaafidka ahaayee dee kitaab Albacthi iyo kitaabka masaaxifta iyo leh iyo walxaakim inahu mithlu xabati alkhardal. Bal markaa saasaa dabcada Risaala kuba sugan. Bal xadiidka adigu ta inooguba sugan waxa weeyaanuun insaanku dhammaanba waa baaliyoobayaa, waxaa hadhaya uun intaa yaroo aan dhammaanayn. Hadhow marka dambe lasoo saarayana halkan baa abuurkiisi kaba bilaabmaya, laakiin dee sidiisii unbaa Ilaahay subxaana watacaala kuba soo celinaya. Waxaana shaarixu halkan iyadana uu culimada kaba soo noqonaya, xadiidkani waa caam, muu kala qaadin dadkii oo dhan, insaan dhammaantii. Marka ambiyadii baa soo gelaysa, dadkii kalea soo gelaya marka, laakiin maxaa laga reebaya? Waa ambiyadii, oo ambiyada jidhkooda ma cunayso ciiddu, ilaa waa kaba xarimay taas, oo bal iyagii markaa wax laga soo reebaya caam makhsuusoo noqon. Marka Ibnu Cabdilbar baanu kaba soo noqonaya inuu ambiyada haleeshiiyo dadkii shuhadada ahaa ee dee Ilaahay daraaddii iyagoo u dagaalamaya aan niyo kale ku jirin la dilay oo kale oo iyaguna taasa. Qurdubi baa wuxuu isaguna malaa tadkiradiisii Almuadin almuxtasib, ninka muadinkee laakiin aan xoolo qaadan, waxba aan ku qaadanayn, wuxuu aadaamayaa Ilaahay aad ugu dhowaatid, wax kale oo markaas u aadaamayaa ma jirto, inuu kaasna dee bal dadkaa uu kuba biirayo aan jirhkooda ama dhulku cunahaynba. Waa sida dee Qurdubi oo kaliya uu soo naqliyo, sharaxana waynu eegi doontaa. Suurat lmu'min, tafsiiru suurati lmu'min, iyadoo wax badan ma aha, khaasatan mufradaadkeed iyo kalimaadkeedu iyo axaadiistuba aad bay u yar tahay. Suurat lmu'min waa suurat lghaafir tafsiirkeedii wax kaba mid a. Qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi xaamiim aniga way iga dhacsan tahay lafdiga xaamiim oo dee mubtadi hadalkiisu kaba bilaabmaya, nuskhadayday ka dhacsan tahay. Xaamiim majaazuha, macnaha ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeedu, majaaska taasaan imaka ku xambaaraynaaye, majaazu awaa'ili suwar, suuradahan kale xuruufta googo-an ku bilaabma majaaskooda ama tafsiirkooda weeye. Oo macnaa waxa weeyaanuun xaamiim baa imaka halkan dee suuradii dhowrka ahaayee labadaa xaraf ku bilaabmaya halkan, walow dee ay suuratu Shuura iyada xuruuf kaloo ziyaade ay kuba sugantahay inoogaba bilaabmaya ama halkan kaba bilaabmaya suuraddani u horeysa. Haddaba majaaskeedu waxa weeye buu leeyahay, macnaa ta'wiilkeeda ama tafsiirkeedu waa suuradaha kale ee xuruufta gogo-anee dee soodna ay noogu dambeysay ayay la mid tahay, oo macnaa kuwaasunbay la xukum tahay. Wixii aliflaamiim lagu fasiro ama kaaf iyo cayn saad lagu fasiro ama qaaf iyo saad iyo nuun iyo laguma fasiro ayuunbaa kuwana lagu fasirayaa, taasunbaa laguma fasiraya, wax kalema kuwa kamaba duna. Marka bal waxa weeye taasaa laguma fasiraya. Sheekhuna wuxuu leeyay ilaa 30 qowliyo ama wax ka badan baabay tahay, laakiin bal aqwaasha waxaa kaba mida barhkood inay yidhaaheen imaka waxna wuu inoo dambeeyaa kale, waa fawaatix Ilaahay suuradaha ku bilowday xuruufta ama hijaayiga. Marka barhkood baa xikmo muujiyo oo ay tahayba gees marka la yidhaaho in dee Qur'aankan imaka icjaaska iyo mucjiskaas ee iyagii loogu taxadiyey bal suurad ka mida iyagoo isugu wada tegaya inay la yimaadaan, dee ay karina waayeene, xurufta iyaguba hadalkooda ku sugan ayuunbuu ka kooban yahay, wax af kale iyo wax xuruuf kale iyo maaha, waa xuruftii iyaguba ay kuba hadlayeen. Bacdigood baa yidhaha arrintani waa liqarci asmaacihimo, waa soo jeedin weyniyo tambiih baa ku sugan, oo dee waa markaasi loogu jeediyo ujeedadu dee ina kalaamkii kale waa maqli jireen oo kalaamkii dee wuxuu leeyahay usulubkii mucjiskaaba haba ahaadee hadalkoodii kale eh, laakiin marka la yidhaho qaaf ama xaamiim oo macnihiisi waa la garanay, horta maxaa ka dambeeya oo way soo jeedsanayaanoo bal maxaa ka dambeeya, waa asmaacdoodiiba hatan lagu dhufanaya, waa soo jeedintii sida ay markaa waxa ka dambeeya na ay hagaag ugu dhaga furnaadaan. Arrimo kalena waa lagu fasiraya oo barhkood dee aan suuratu kaaf haya cayn saad kuba soo marre, waa kan macno kale. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa bal huwa ismun, lafdigan xaamiim waaba ismi oo ismi buu noqonayaa. Markaa dee seebuu ismi u noqonayaa? Waa ismi Qur'aankii leeyahay ama ismi suuraddii ay leedahay ama waaba ismi asmaadii Ilaahay kaba mid oo barhkood ay yidhaaheen waa qasam Ilaahay subxaana watacaala kuwa dhaaranaya, ama dee asmaadii Ilaahay ayay kaba mid tahay. Xuruftaa dee kaafayana taasaan soo maray. Marka qolooyinkaale waa asmaadaasay kaba mid tahay. Marka la eego labadan xaraf ee xada iyo miimku, asmaadii xada ku bilaabmi jirtay ee asmaada Ilaahayda iyo kuwii miimka ku bilaabmi jiray bay soo qaadaan oo yidhahaan kani dee ismigaasuu tilmaamaya xarafkiisii yahay, kana xarafkiisii kaas buu yaho. Bal waa aqwaalihii laba yidhe, bal waxaan leenahay un imaka waa xuruufta gogo-an Qur-aankii nooguma bilaabmay, dee waxa weeyaan macaanida kala duwan taase, laakiin tafsiirkiisa iyo waxa Ilaahay taas dee Allahu aclam bimuraadihi bidalik, laakiin bal huwa ismun. Marka qolooyinka ismiga le ayuu beydkan soo qaado, wuxuu yihi liqowli Shureyx ibni Abi Awfa Alcabsiyi. Saasaa idin wada taalla, Ibni Abi Awfa baa taalla mise Ibni Awfa? Ibni Abi Awfa may. Bal sharaxaan dib ugu laabmi doonaa markaas isagaa dee kaba hadli doonee. Haddaba ninkaa Shureex la yidhaahay Alcabsiy, reerkii reer Bani Cabsi la odhanayey, qabiiladii shahiirka ahayd kaba dhashay, ayaa qowlkiisia muxuu ahaa? Waa ismi ahaan buu u isticmaalay, waa kan dee xarakeeyey ee icraabay: yudakirunii xaamiima warumxu shaajirun fahallaa talaa xaamiima. Waa laba gooroo labaduba ay mansuub tahay qabla taqadumi oo Dee qowlka sawaabkii waxa weeye horta xuruufta muqadaca guud ahaan ee qur-aanka kuba sugan in dee suu dee dabariya ay yidhaahaan in la sukuumiyo, oo dee waa kaa nuun qaaf oo dee xaraka looma yeelayo, taasoo kale. Kuwa kalena waa saasoo kale, taas bay. Laakiin marka la yidhaha waa ismi oo kale, dee waaba tan oo imika xarakadan iyabaa kaba imanayso. Wuxuu leeya yudakiruni, wuxuu i xusuusinayaa xaamiima, xaamiim buu i xusuusinayaa. Walxaal arumxu warankii shaajirun ay mushtabikun wa mukhtalidu, dee warankii isagiiba kuba dhacay oo dee taas shajara, dee fiima shajara baynahumna waa ti aan suuratunisa kuba soo maray. Shajara alamru yashturu shujuurana macnaa ikhtalada washtabaka weeyo. Arumxu macnaa shaajirun macnaa mushtabikun wa mukhtalidun, dee ciddii laguba ganayay taas iyadoo ayuu xaamiim xusuusiye. Fahallaa talaa xaamiima, mu aqriya xaamiim qabla taqadumi, intaanu halkan iman oonu dee meeshan laysku dilayo soo joogsan iyo halkaa waranku kaba gaadhayo, muxuu xaamiim u aqri waayo? Bal beydkan in yar ku joogsanaynayo qisadiisa, ninkana waan yar eegaynaa, kalaamkana ma dheeray, dee wuu dheeraynayaa casharkii baa waqtigiisi dee si uu aan hagaag uga gaadhsiino suuradda u dhammayne. Bal ninkan horta Shureex Ibnu Awfa haddaan eegno, Ibn Abi Awfa way soo noqnoqotay, shan lix goor bay aniga iigu sugan tahay. Laakiin bal waxaad eegtaan sharaxa markaa uu Shureex qabanayey, isaga qabanayey, Shureex qabanayey ayaa wuxuu markuu dee qur-aanka xaamiim ma asmaa ilaahayba ma taasiyo waxyaalahan markaa hore soo noqnay barhkood uu soo naqliyay buu ihi: wa Shureex Ibni Abi Awfa aladii nusiba ilayhi lbeyt lmadkuur, waa san Ibni Abi Awfana way tale, waqaca fii riwaayati alqaabisiyi Shureex Ibni Abi Awfa. Eeg, wuxuu leeyahy Shureexan beytkan loo nisbeeyey, welibana wuxuu ii horeysay Shureex Ibni Abi Awfa beytka loo nisbeeyey. Qaabisi waa ruwaadda Bukhaari, markaa kuwii kale muu dhaceen. Riwaayada Qaabisi baa waxaa dhacay Shureex Ibni Abi Awfa oo abi ay la socoto, wahuwa khata. Halka horena Shureex Ibni Abi Awfa ayaa taala. Weliba afar gooroo dambena waxay iska soo noqon doonta Shureex Ibni Abi Awfa, laakiin shaarixu wuxuu leeyahay waa khata. Cibaaradiisa horena waxay ahayd inuu yidhaaho wa Shureex Ibnu Awfa alladii nusiba ileyh, taa uu dhigto. Riwaayada Qaabisi bay dhacday, waa khada. Irshaadu Saari ayaa waxa weeye isagoo halkan isaguna qabanayay wuxuu u nisbeeyey riwaayadan, bal marka la eego abida fatxi oo ah riwaayada Qaabisi ah, taasuu u nisbeeyey. Markaasaa wuxuu idhaahaa markuu hadalkiisan in khada'an soo naqliyay buu wasawaabu isqaaduha fayasiiru Shureyx ibna Awfa. Macnaa sawaabka markaa wuxuu noqon in abiida la rido oo arinkuu noqdo Shureyx ibna Awfa. Markaa hadalkiisu dee hadalka hore iyo hadalka dambe haddaan isidhaahna bal isu geeya, hadalkaa isna uu horeeye, cibaarada saxiixa maxay noqon? Wa Shureyx ibnu Awfa aladi nusiba ilayhi lbeyt lmadkuur waqaca fi riwaayati alqaabisiya anahu Shureyx ibn Abi Awfa wahuwa khata. Saasay noqonaysaa marka horeba abida laga gooyo, tanna Qaabisi riwaayadiisa saa lagu daayo. Alfaadaha dambe uu soo naqlin doonana dee kolley abid wada zaaid bay noqonaysaa kol haddii khada laguma tiriye. Taas weeye, waana khada kolley waa cayniyo dee shuraaxda sida imaka halkan kuwa wada sugan. Taasi waa mida, waa xagga magaca. Arrinta kale beytkan ee barhkood beytka qolooyin kalea loo tiiriyo, sharaxa magacyo dhowra ayaa idinkuba sugan oo beytka loo tiiriyey. Beytkani abyaad uu la socdayna way markaasoo beytkani kaba mid ahaa: wa ashcatha qawaamin biaayaati rabbihi qaliil ladaa fima tara alcaynu muslimi hataktub lahu birumxi jayca qamiisihi fakhara sariican lilyadayni walilfami. Fakhara sariican kuli waxay iska noqotay matal oo kale calaa gayri shayin gayra an laysa taabican caliyan waman laa yatbac ilxaqa yandami. Bal waxa weeyaan horta in yarun haddaan yar kooban eegno, kolley de waxaan ka warhaynaa markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay radia allahu canhu ee Cali ibnu Abi Daalib lala mubaayacooday, dadku ay la mubaayacoodeen ahlulxalli waalcaqdi, haddana dad iyagu ama lahaa dadkii Cuthmaan ayaa weli joogay, kuwa hortaa lasoo qabqabto beycada diiday baa jira. Ugu dambeyn Ciraaq baa la isugu tegay, xarbigii ama dagaalkii Jamal la odhanayay. Iminkana kitaabbu wax ka soo noqonaya, Kitaabuljamal ba la idhaa, intaasoo kitaab dhan uu kaba qoray ayaa dhacay. Awrkuna waa awrkay Caaisha fuushanayd. Marka ninkan uu leeyahay xaamiim buu aqriyey ee horteed muu aqriyo, waa Moxamed ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi wey. Waa nin caabida ayuu ahaa, Sajaad baaba la odhanayay.
Xataa Cali bnu Abi Aalib baa markaa laysu wada yimi ayaa wuxuu yidhi ba ninka mala cumaamad madow buu xidhnaayo, ninkaa cumaamada madow waxaa meesha keenay un waa aabbihii, birigii aabbihii, waxaas kuma jire ha taabanina ayuu yidhi. Laakiin ninkan bay iskaba hor yimaadeen oo ninkan baa deeto markaas dilayna, rag kalena waa la tilmaamayo magacyadooda kuba sugan tahayoo mala markaa uu dee ka hor yimi waranka dee ama waxa weeyaan ku ridaynaya adigu taas ayuu xaamiim yidhi, xaamiim yidhi, ama suuradda haaqire iyo ama dee kolkol bal waqtiga rasuulka ilaahay baa markol waxaaba ahayd iyadoo waqtiyada mirta laysdhex gelayo shicaar laysku garto. Dee imikaba mala ciidamadu way leeyihin wax laysku garto, haddii taasoo kale ay dhacdo dee ninkaagii aad ku garanaysoo kale oo xaamiim laa yunsaruun haddii laydin miro, xaamiim laa xaamiim dhaha laa yunsaruun. Waxaan filayaa shicaarka asxaabta Calina inuu xaamiimba uu ahaaye, adigu xaamiim buu yidhi oo markaasuu tan lahaa yudakirunii xaamiima warumxu shaajirun fahal laa talaa xaamiima qabla taqadum. Marka xagga isminimaduna waa ka nisbiyey xaamiima buu yihi, xaamiimun muu odhan oo kumuu dayna xaamiima waa kan dee labadii meeloodba nasbiye markaa ay caraabeen waa inay ismi tahay, dee isminimo say ku noqonaysaa waa taan sheegnay taas. Bal waxa weeye adawl waa di tawli oo suuradda bilowgeeda waxa weeye atafadul, waa ilaahay dee ixsaanka iyo fadliga iyo dee markaas saalaha tafadulka ugu tafadulaya khalqigiisa waa di tawli. Daakhiriinana khaadiciina weeye, jahanamay geli doonaan daakhiriina iyagoo khuduucsan dulaysan. Wa qaala Mujaahidun ila najaati, waa ninkii reer qowmkii Fircoon kaba mid ahaa, aala Fircawn ahaa, laakiin muminkaa iimaankiisana qarsanayay lahaa maalii adcuukum ila najaati buu yihi. Markaa najaad maxaan anigu aan idinku yeedhayaa badbaadadii, badbaadada halkan maxaa looga jeedaa? Waa ila aliimaan, iyaguna naar bay uguba yeedhayeen. Marka annajaat ila najaat waa aliimaan. Laysa lahu dacwatun, aayadda ka dambaysa laa jarama anamaa tadcuuna ilayhi waay. Laysa lahu dacwa waxa weeye oo macnaha waxaan ay igu yeedhaysaan ee dee asnaamtan iyo waxaan la caabudayo ama Fircoon oo la caabudaa, laysa lahu dacwa, dacwo fi lardi walaa fi samaa la aqbalay iyo ijaabatu dacwa uma sugnaanin. Ba lafdiga uu maxali uu isaga kuma fasiro laysa lahu dacwatan ay laysa lahu ijaabatu dacwana, waa wathan, waa sanam, ma cid buu u yeedhaya, cid ma cid buu wuxu taraya ama ka ajiibaya cidda caabudaysa, yacni alwathan. Yusjaruunana dee tuuqadu bihim naar, naartaa lagu hurinaya. Tamraxuuna tabdaruuna kibrayseen weeyaanoo min albadar. Wa kaana Alcalaa bnu Ziyaadin waa nin taabiciintii ka mid ahaa, zaahidna ahaa, caabidna ahaa, axaadiistiisu ay aada u yar tahay, Bukhaarina halkan un ku leh waa tacliiqan ama dikrigan kuba leh, meel kale aan ku lahayn, ayaa wuxuu ahaa yudakiru naara ay yudakiru nnaasa binnaar, dadka ayuu wuxuu xusuusinayey oo uu ku waaninayay uga digaya naar. Waana sida xaafid kuba dabdinayo, walow dee cayni isagu doorta halkan isagoo isagana waqaala bacduhum leh in shadka laga daayo yadkuru naara, naarta xusay oo markaasi walow adamatigiisana ay xarakadan iska taala sida xaafid kuba dabdiya. Faqaala rajulu, nin baa ku yidhi isagoo adigu macnaa waa cid buu ahaa, dadku wacdeeyey, waa nin zaahida, naar buu soo qaaday oo dadku uga digaya naartii. Markaa ruux baa ku yidhi lima tuqanidu naasa, maxaad dadka u quusinaysaa markaad naar iyo naar un aad uga hadlayso, dadka maxaad u quusinaysaa, naxariista Ilaahay uga quusinaysaa? Qaala wuxu uhi wa ana aqdiru, anigu miyaan ahay mid karaya, istifhaam weeye weliba inkaariya, an uqadina naasa, ma dadka ma awood baan u leeyahay inaan dadka quusiyo? Walxal Ilaahay caza wajala, wallahu Ilaahay caza wajala yaquulu uu leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati ilaah baaba saale addoomaha macsiyada badsaday xadgudbayow, nafahoodii ku xadgudbayo, ilahay naxariistiisa kaa quusan, iyadoo taas Ilaahay leeyahay, anigu miyaan ka quusin karaa dadka naar naxariista Ilaahay? Wayaquulu Ilaahayna leeyahay wa ina almusrifiina hum asxaabu naar, oo macnaa kuwa musrifiinta ah asxaabu naar, oo macnaa waa ugu yeedho ciddii haddii toobad keenayseena la imanaysa, waa kan Ilaahay yidhi naxariista kaba quusanina. Haddana kuwa musrifiintae iyagu xadgudbay hadday ka soo noqon waayaan dee naar bay leeyihin, oo tanna waa kan Ilaahay subxaana watacaala yidhi anigu ma quusin karaye. Walaakinakum, ninkiibuu la hadlaya, adiga iyo amhaashaa, tuxibuuna waxaad jeceshiin an tubasharuu, waa sida imikaba jirtee, an tubasharuu biljannati, janno in laydinku bishaareeyo, calaa masaawi acmaalikum, maca masaawi acmaalikum, camalkiini xumaa iskaga jira, camalkaa xun laba imanaya, haddana laydiin bishaareeye un.
Wainamaa bacaa allahu, taasaa jeceshiin weeye. Wainamaa bacaa allahu, ilaahay waa soo diray Muxamedan sala allahu calayh wasalam mubashiran xaaliya mid bishaaraynaya biljannati, janno ugu bishaaraynaya liman adaacahu, ciddii adeecday, wa mundiran digaya binaari, naar ugaba digayana liman casaahu. Oo taas waa wacdiya waciidku waa kuwa hadiyo goor wada socda. Xadaثna Cali bn Cabdillaahi qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslim qaala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiiri qaala xadathanii Moxamed bnu Ibraahim Ataymiyu qaala xadathanii Curwat bnu Zubayr qaala, waa xadiidaynu soo maray. Qultu waxaan ku idhi licabdillaahi ibni Camr bni Alcaas baa waxaan ku idhi, waxaa odhanaya Curwat bnu Zubayr baa odhanaya Cabdullaahi bni Camrin. Bal waxa weeye waa siiradii rasuulka Ilaahay awaa'ilkeedii baa kuba soo mariyo dhibtii uu kalaba kulmay gaalada eh. Waxaan ku idhi: akhbirnii, waxaad ii sheegtaad iigu warantaa biashaddi maa kii ugu adkaa ee ugu daraa sanaca almushrikuuna, gaaladu ay sameeyeen birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii ugu dhibta badnaa ay ku sameeyeen, balkaa ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: bayna waqti rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yusallii, uu tukanayo bifinaa'i lkacbati, kacbada halkaa dee daaradeedii waa halkaa dee taas uu kuba tukanayo, waa intan dee saanunbay u dhisnayd madaafkaa weeye halkaa laysuguba yimaade adigu taas la dawaafana, isagoo halkaa kuba tukanaya. Id waqtigaa salaad buu tukanayay, id waqtigaa aqbala waxaa soo qaabilay oo xaggiisii u soo kacay Cuqbat bnu Abi Mucaydin ashqa alqowmi waaye, waa ninkii uurku jirtana rasuulka Ilaahay saynu soo maray dusha ka saaray, ninkaasuu ahaa Beder lagu dilay, weliba sabriba isagoo ah gacanta lagu haye. Fa akhada, markaasuu qabtay bimankibi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay salaad buu ku jiraa, garabkii rasuulkuu qabtay. Wala waa wuxuu ku wareejiyey thawbahu, maradiisiina fii cunuqi, maradii uu rasuulka Ilaahay go-i huwanaa ayuu saa luquntiisii ugu duubay. Fakhanaqahu, uu siriiriyey khanqan shadiidan, siriirin aada u adag. Rasuulka Ilahi waa tukanaya, waa kan go-iisii baaba ku xidhay oo dee taas. Fa aqbala Abubakrin, Abubakr baa maxalushaahidku intan dambe noqone, Abubakr baa xaggiisii u soo kacay. Fa akhada min mankibi, ninkiibuu garabkiisii qabtay. Wadafaca can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka riixay oo kaba daafacay. Wa qaala, waxaanuu yidhi, dee suuraddan baa waqtiga way soo degto, waa suurad makiye: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy allahu waqad jaa'akum bilbayaati min rabbikum. Waa aalu Fircawn muminkoodii, waa tii Ilaahay nooga soo waramay. Abubakar baa yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan rajulan, nin baa dilaysaan, an yaquula, maxaa u wax kale uma u dilayaan mama jirto, dembi uu geystay ma jirta, an yaquula, inuu yidhaaho Rabbii, Rabbigay Allah wey, ma Ilaahay inuu yidhaah dee laa ilaaha ila allahu baa ku dilaysaan shaksiyo nin, walxaal qad jaakum, idinla yimi bilbayinaati, aayaad cadcad, oo markaa iyaguna qowmkii Fircoon ay Muuse doonayeen inay dilaan be. Waqad jaakum bilbayinaati min rabbikum, aayaad cadcad oo xagga rabbigiina idinkoo lagama macnaa istishaad ayuu u soo qaatay xaaladaasoo kale oo dee hadduu muminu aali Fircoon lahaa hadalunbuu yidhi muminu dee waxa weeyaan marka leega muminu saxaababadaas iyo muminu hadihi lumma, isagu ficilla waa ku daro, waa ka qabto, uu ka tuuro, ka riixay oo uu ka sii daayay go-i uu ku duuduubay luquntiisa ama ku maroojinayo, dee uu ku qabtay ku siririnayay. Markaasuu yidhina aayadan ayuu aqriyay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.